Meeshan waa muqadimada mu'alifka Imaamu Nawawi baa kitaabkan iskale, Riyaadu Saalixiinka, radia Allahu tacaala canhu. Imaamu Nawawi baa iskale, shaarixana waxaa iskale xaafidka leeyaha Moxamed bin Calaan baa iskale. Marka wax yar tacriifka Imaamu Nawawi baan ku leexanaynaa. Kitaabka waxaa la yidhaahda waxaa lagama maarmaana sheekha iskale in la tacriifiyo, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay shaygu haddii uu ahaado shay mucarafa oo la yaqaan hadduu noqdo, wuxuu ahaanayaa marquuban fiihi buu noqonayaa, fiigiisa mid la jecel yahay oo raqbada la saaro. Hadduu munakar noqdo ee mu'alafku hadduu iska noqdo munakar oo aan la aqoonna, wuxuu ahaanayaa marquuban canhu buu noqonayaa, xaggiisa mid laga jeestay buu noqonayaa. Marka tacriifkaas culummadu ay ka sameeyeen mu'alifka baan wax yar ka taabanaynaa. Wuxuu yidhi: atacriif, baridda oo bisaaxibi kitaabi Riyaadi Saalixiin, kitaabka Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo saaxibkiisa la isbarayo. Hadaa maxaluhu weye. Huwa saaxibu kitaabi Riyaadi Saalixiin ashaykhu, sheekhi weeye, sheekhi alimaamu ee hogaamiyaha, alcallaamatu ee cilmiga badnaa. Callaamatu intaadaas ku jirtaa taa-ul mubaalaqadii weeye, taa ta'niis maaha. Alcallaamatu cilmiga badnaa Muxyidiin. Sheekha waxaa la odhanayay kunyadiisa, laqabkiisa waxaa la odhanayay Muxyidiini baa la odhanaya, diinka midkii noolaynaya. Abu Zakariya baa kunyadiisana la yidhaahdaa, Abu Zakariya. Weliba waxaa la yidhaha kunyadaha sheekha waa la yskaga kunyoodaye, asagu lam yatasawaj abada, weligiiba wax ma uusan nikaaxsan. Kunyadana Carabtu waxay bixin jireen ilmaha ay dhaleen midka ugu weyn ay iskugu kunyoo jireen. Marka asagu maba guursana, kunyadaa sheekha waa la yskaga magacaabay. Magaciisa waxaa la yidhaha Yaxya bin Sharaf bin Murata bin Xasan bin Xuseen bin Xisaam bin Muxamed bin Jumca Annawawiyo. Qaryada waxa weeye Nawa la yidhaahdo oo sheikhu uu ku dhash ayaa loo nisbeeyey. Ashaaficiyo xagga madhabkana wuxuu ahaa Shaafici buu ahaa, sheekhul islaami buu ahaa, islaamka sheekhoodii ayuu ahaa. Ustaadulmuta'akhiriina, kuwii dambeeyey sheekhoodii iyo mucallimkoodii ayuu ahaa. Wa xujatullaahi cala allaaxiqiina, kuwa soo haleelhayana Ilaahay xujadiisiibuu ku ahaayo, sidii uu diinta waxa weeyaan uu qayb weyn uga qaatay oo uu u daahiriyeyo, weliba madhabka isuu sheegi doono Shaaficiga uu waxa weeye sugay oo waxa weeyaan taxriiriye isagoo dhan. Marka wa xujatullaahi buu ahaa, Ilaahay xujadiisiiyo cala laaxiqiina, kuwa soo haleelahayo korkooda ayuu xujo ku ahaa. Waddaaci, kii u yeeraya ayuu ahaa. Yaxya binu Sharaf wuxuu ahaa addaaci, midkii ugu yeerayo ilaa sabiili saalifiina, kuwii hore maray oo salafka waddadoodii midkii ugu yeerayo ummadda ayuu ahaa. Muxaririlmadhabi buu ahaa, madhabka Shaaficiyada muxarirkiisii ninkii sugay buu ahaa. Wa muhadibihi buu ahaa, madhabkaa midkii saafiyey. Wa munaqixihi buu ahaayo, midkii waxa weeyaan ka dahiray oo waxa weeyaan alfaada zaa'idada ayuu madhabkaa ka dayrayay. Wa muratibihi buu ahaa, midkii kala tartiibiyey buu ahaa. Welidda waa la dhalay raximahullah fil cashri alawali, 10kii hore oo min almuxaram ka mida, bisha Muxaram 10keedii hore ayaa la dhala, sanadu markii ay ahayd 631, 631 و600, waayo 631dii ayaa la dhalay. Binawaa, qaryada Nawa layidhaah ayaa lagu dhalay sheekha. Waa qaryatun, tuulo weeyo, min qura Shaami, Shaam qaryooyinkiisii ka mida, min camali Dimishqa, Dimishq waxa weeye qaryooyinkiisa waayahay bay hoos imaanaysay. Waqadimaa Sheekh Nawawi wuxuu galayo ilaa Dimishq, magaalada weyn oo Dimishq layidhaah ayuu galay.
Sanadu markay ahayd 649 markay ahayd, 649. Wa tuwafiya, waa la oofsaday. Watawallaade, wuxuu tawaliyey altadriisa, aqrinta ayuu tawaliyo, bidaari alxadiidi alashrafiya, daartii waxa weeyaan Daarulxadiidi Alashrafiya la dhihi jiray, Daarulxadiid daarta la yidhaah inuu daraasada ku bixinayo ayuu tawaliyey. Alashrafiyati, Ashraf ninka la yidhaah loo nisbeey, waaqifkii waxa weeye waqfay weeye daartaas in culumta lagu akhriyo, ninkii waqfay weeye Ashraf, sanata 665-tii, 65 و600, 600 waxa weeyaan 65-tii. Waxaja sheikhu, wuxuu xajiyey maratayni, laba goorna waa uu soo xajiyo. Wasaafara, sheekhu waa safrayo, fii aakhiri cumri, cumrigiisa aakhirkiisa ayuu safro, ilaa baladihi, magaaladiisii Nawa la dhihi jiray ayaa sheekhu u safray. Wasaara alqudusa, magaalada la yidhaaha Baytulqudus ayadana waa uu siyaartay. Waalkhaliila, waayo wasaara alkhaliila, Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaanna waa uu soo siyaartay sheekhu, halkaasna ziyaaro ayuu u tegey. Uma rajaca, waa laabtayo, ilayhaa, ila Nawaa, magaalada Nawo layidhaah ayuu u laabtay. Famarida bihaa, sheekhu waa uu ku jira cinda abaweyhi, labadii dhashay agtooda ayuu ku tukaday, ayuu ku jirada weeyaan. Markii uu laabtay oo magaaladiisii uu ku dhasho Nawo la dhihi jira, markii uu u laabtayba sheekhu meeshaas ayuu ku jiraday. Wa tuwufiya, waa la oofsaday, leylata alarbicaa'i, arbacada leyladeedii ayaa la oofsaday, lisittin baqiina min Rajab, lisittin baa la oofsaday, lix waayahay oo baqiina ka hareen, min Rajabin, bisha Rajab markii ay 6 maalmood ay ka dhiman tahay, ay 6 hameen markay ka dhiman tahay baa sheekha la oofsaday. Sanadu markay ahayd 676-dii, sittin waxa weeye wa sabciina wa sita mia, sheekhu halkaas ayaa lagu oofsaday. Wadufina, waa la duugayoo, bibaladi, magaaladiisii Nawo la dhihi jiray ayaa lagu duugay. Cumrigiisu xilligaas 45 sano ayuu ahaa, 45 sano ku dhintay. Nash'atuhu, sheekha barbaaridiisii Imaamu Nawawi. Nashaa Imaamu Nawawi waa barbaarayo, bibaladihi, magaaladiisii ayuu ku barbaaray. Wa kaana abuuhu, aabbihiisana wuxuu ahayo min ahlihaa, ahli Nawa, magaaladaas Nawo leeraa ehelkeeda ayuu ka mid ahaa, ehelkii almustawdiniina biha, ka wadan yeelanayay oo waxa weeye magaalada Nawa dadkii deganaayo mustawdiniinta baa sheekha aabbihiis ku jiray. Wa qara'a bihaa alqur'aana, qara'a wuxuu ku aqriyey, macnaha wuxuu ku xifdiyey oo uu ku bartay bihaa qaryadaas alqur'aana, qur-aankana waa uu ku bartay. Watafaqaha, wuxuu ka fiqhiyeysay oo culuum badan uu ka bartay bijamaacatin, koox oo min alculamaa'i, culammada ka mida, rag badan oo culammadii Nawo ka midana waa uu ka fiqhiyeysay. Watafannana, wuxuu nooc nooceeyey oo waxa weeyaan waayahay fii asnaafi alculuumi, culuumta sinfiyaalkeedii ayuu tanawuc ku sameeyo, tafanun buu ku sameeyo, waayahay waa uu noocnooceeyo, dhowr nooc, dhowr fanni ayuu waxa weeyaan ayuu min asnaafi alculuumi ka akhris. Fiqhan ayuu nooceeyey iyo wa mutuuna axaadiida, axaadiista mutuunteedii, iyo wa asmaa rijaale, asmaau rijaalkii, wa luqatan iyo wa sarfan iyo wakayra daalika, intaas kayrkood oo dhanba waa yahay sheekhu waa uu nooc nooceeyo, culumtaasoo dhan waa uu bartay. Watawallaa, wuxuu tawaliyey altadriisa, daraasayntii iyo aqrintii buu tawaliyo, bidaari alxadiidi, daarulxadiidka waxa weeyaan Wax lagu daraaseeyo Alashrafiyati, daarulxadiidkii Alashrafiya, Ashraf ninka la yidhaha loo nisbeeyey oo bidimishaq, meesha la yidhaha Dimishaq ku tiil, halkaas ayaa lagu wareejiyo. Cilmigiisa iyo baaricnimadiisa markii la ayaa waxaa lagu wareejiyey Daarulxadiid Alashrafiya. Falam ya'khud, ma uusan qaadan, min macluumihaa, waayahay daarulxadiidkaas mushaarkeedii, shay-an kama uusan qaadan, xataa tuwufiya, ilaa la oobsaday. Ninkii waxa weeye Daarulxadiid Alashrafiya yacni loo ogolaado oo muta'ahil noqdo, nin u qalmi kara noqdo inuu meeshaa wax ka daraaseeyo, mushaar baa loo qori jiray. Sheekhu mushaarkaa ma uusan qaadan. Falam ya'khud, ma uusan qaadan, min macluumiha, midkeedii la yaqiin oo mushaarka ah, shay-an kama uusan qaadan, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsaday. Wa kaana sheekh Imaam Nawawi wuxuu ahaa yalbasu inuu maranayo thawban, mara ayuu maranayay, thawbkaasoo qutnan oo suufa, mara suufa ayuu iska qaadanaya, iyo wa cimaamatan, cimaamad oo waxa weeyaan sanjaabiyatan, beledka la yidhaha Sanjaabiya dharka laga sameeyo cimaamad ah ayuu waxa weeye sheekhu iska qaadanayay. Nin mutarafiya oo iska raaxaysto anwaacu hiyaabka iska qaata ma uusan ahayn. Tawaaduciisaa ka weynaa, mara suufa iyo cimaamadaa sanjaabiyada ayuu qaadan jiray. Wa kaana waxa ah fii lixyati, garkiisa waxa ah shacaraatun baa ah baydun oo cadcad, shacaraad cadcadna garkiisa waa uu yeeshay. Wa qara'a, sheekhu wuxuu aqriyey, bimacnaa waxa weeyaan xafida, wuxuu xifdiyey oo korka ka barta weeye, Attanbiiha, kitaabka Tanbiih liira, fii 4 ashhurin wa nisf, 4 bilood iyo bar ayuu kitaabka la yidhaha Tanbiiha uu sheekhu ku xifdiyey. Waxafida, wuxuu kaloo xifdiyo rubuca Almuhadabi, kitaabka la yidhaha Muhadab rubciisana waxa weeye waa uu xifdiyey. Fii baqiyati sanati, sanada inteedii soo hartay ayuu xifdiyey. Ayadana culummadii hore sha'nigooda iyo da'bigooda waxaa ka mid ah culuumta matuunteedoo dhan inay xifdinayaan. Markaa kabacdiya ciddii sharxayda iyo ciddii taqriirinaysa iyo ciddii xaashiye saaraysa, markaa kabacdi baa loo soo jeesanaya. Horta bal mutuunta waa la xifdinayey. Sheekhu marka wuxuu xifdiyo, yacnii sanadka intii ka hartayna wuxuu xifdiyo rubuc Almuhadabi ayuu ku xifdiyey. Wamakatha, wuxuu ku waa nagaad qariiban min sanatayn, 2 sano wax ku dhow ayuu nagaad, laa yadacu, xaal uusan dejinayn, jambahu, dhinaciisa isagoo, cala al ardi, dhulka aan ku dejinayn ayuu waxa weeye nagaaday. Wa kaana wuxuu ahaa sheekh yaqra'u inuu aqrinayo fi lyowmi waleyla, hameenkii iyo maantii fiigooda wuxuu aqrinayay 12 darsan, 12 darsi uu cala almashaayikhi ku dul akhrinayo weeye. Cilmi uu daraasaynayo dadka u akhrinaya maahane, culumta uu soo barto mashaayikhda uu ku dul akhrinayay, si waxa weeyaan cilmigiisa iyo baaricnimadiisa iyo fahmadiisa ay u soo baxdo mashaayikhdiisa ayuu ku dul akhrinayay. Fii ciddatin oo min alculuum, koox oo ciddatin tirsi oo min alculuumi ka mid a ayuu sheekhu uu ku dul akhrinayay. Waqad taraka, wuxuu ka tegay sheekhu, min alaathaari, raadiyaal aathaartii annaaficati. Waqad taraka min alaathaari, wuxuu ka tegay aathaar annaafica iyo wata'aaliifi, ta'aaliif buu adduunka uga tegay, almumticati ee waxa weeyaan barwaaqa ah, allatii taasoo baaraka allaahu fiiha, Ilaahay fiigeeda uu barakeeyey. Kutubaha Imaamu Nawawi kulligood kutubo waxa weeyaan mubaaraka oo culummada dhani waxa weeyaan nadarka iyo waxa weeyaan ay wada saareen oo u wada leexdeen weeye kitaabaha Imaamu Nawawi, allatii waxa weeyaan ta'aaliiftaasoo baaraka allaahu fiiha, fiigeedaba Ilaahay barakeeyey. Wamaa yashhadu, wataraka sheekhu wuxuu ka tegayo maa yashhadu lahu, wax u qiraya, biculuwilkacbi, darajada iyo martabada sarraynteeda Wax u qiraya iyo wa rusuukhil qadami, gomadiisu inay waxa weeyaan cilmiga ku rusuukhdayo, wax badan inay gomadiisu waxa weeyaan cilmiga inay waaye ku sugnaa ayuu waxa weeye wax markhaati furaya ayuu waxa weeye uu ka tegay weeye. Wamaa buu ka tegay yashhadu u markhaati furaya lahu sheekh biculuwil kacbi, martabada waxa weeye sarraynteeda, iyo wa rusuuqil qadami, gomada sugnaanteeda, iyo wa cinaayatillaahi, Ilaahay danayntiisii oo lahu sheekha uu danaynayo, iyo wa icaanatii sheekha waxa weeyaan loo wa icaanatillaahi, Ilaahay kaalmayntiisiiyo low sheekha uu kaalmaynayo. Manaaqibuhu wa shamaa'iluhu, manaaqibuhu sheekha ammaanyaalkiis, iyo wa shamaa'iluhu sifaadkiisii sheekha. Haadaa maxaluhaa weeye iyadana. Dakara abuuhu, Imaamu Nawawi aabbihiis baa wuxuu sheegay annahu sheekhu kaana inuu ahaa naa'iman mid hurdaya ilaa janbihi, janbil abi, aabbihiis dhinaciisa ayuu seexday. Walxaal huwa ibnu 7 siniina, 7 sano asagoo inankooda oo 7 sano jira ayuu aabbihiis ag seexday. Leylata 27, habeenkii 27aad oo min Ramadaana ka mid ah ayuu aabbihiis ag seexday. Fantabaha Imaamu Nawawi waa uu baraarugay naxwa nisfi leyli, hameenka niskiisa waxa weeye naxwigeed, xilli oon hameenku kala barmay ayuu baraarugay. Waqaala markaabuu wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahaygiyo, maa haada daw-u, iftiinkaani muxuu yahay, alladii kaasoo mala'a daara, daarta buuxiyey? Qaala markaa abkii wuxuu yidhi: fastayqadnaa, waanu baraarugnay buu yidhi. Walam nara, mana aanan arag buu yidhi, kullunaa shay-an ma aanan arag, annagii dhammaabaa kacnayo wax nuura oo aan arkayno ma jiraan buu yidhi. Fa caraftu, markaabaan waxaan gartay buu yidhi oo aan aqoonsaday annahaa leyladaas laylatulqadri inay tahay. Wa qaala shaykhuhu baa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi sheekhiisii fi dariiqati, dhinaca dariiqada ugu sheekh ah, Asheekh Yaasiin binu Yuusuf Azarkashi, sheekhaabaa wuxuu yidhi: ra'aytu sheekha, waxaan arkay sheekha Imaamu Nawawi, wahuwa ibnu 10 siniina, 10 sano asagoo jira ayaan arkay buu yidhi. Binawaa, fii Nawaa, magaalada leyraan Nawa fiigeed ayaan ku arkay buu yidhi, 10 sano asagoo jira. Walxaal asibyaanu, ciyaalkii sibyaantii, yakrahuuna ay ku dirqinayaan, cala allicbi, licibkii, macahum ayaga micigooda la ciyaaro iyagoo ku dirqinaya ayaan la kulmay buu yidhi. Wa huwa sheekhuna yahrabu, waa ka cararay, minhum xaggooda ayuu ka cararayo. Wayabkii, waa uu booyayey, liikraahim, ayaga dirqintooda ay ku dirqinayaan licibkaas ayuuna la booyahayey. Wayaqra'u alqur'aana, waa yahay qur-aankana waa uu aqrinayo, markaas ayagu ay ciyaarayaan ay ku dirqinayaan, waana uu iska booyahay, qur-aankana waa aqrinayay. Fa waqaca fii qalbii, qaala Sheekh Yaasiin wuxuu yidhi binu Yuusuf Azarkashi, fa waqaca waxaa dhacay buu yidhi fii qalbii, qalbigaygii waxaa ku dhacay xubbahu baa ku dhacay jacaylkiisii. Wiilkii aad baaban u jeclaa markii yacni ciyaalkii licibkoodii uu iska tanasuhay oo waxa weeye dirqinta ay ku dirqinayan uu la booyahay oo qur-aankii uu iska aqrinayo. Fawaqaca waxaa dhacay fii qalbii, qalbigayga waxaa ku dhacay xubbuhu baa ku dhacay jacaylkiisii. Wajacalahu abuuhu, wajacalahu wuxuu yeelay abuuhu, sheekha aabbihiis wuxuu yeelay fii dukaanin buu yeelay. Fa kaana marka sheekhu wuxuu ahaa Imaamu Nawawi laa yashtaqilu, waa yahay laa yashtaqilu inuusan uga shuqloomayn bilbayci waashiraa'i can ilqur'aani, qur-aanka inuusan uga shuqloomayn buu ahaa. Isagoo waxa weeye dukaanka gaday buu qur-aankana iska dareerinayey oo qur-aanku uma ka mashquulayn. Qaala markaa wuxuu yidhi sheekhiisii Sheekh Yaasiin.
Fa ataytu, waxaan u imid buu yidhi, alladii kii yuqri'uhu lqur'aana, alladii mucallimkii yuqri'uhu aqrisiinaya alqur'aana, mucallimkii qur-aanka barayo qur-aanka aqrisiinaya ayaanu imid buu yidhi. Fawasaytuhu, waan u dardaarmay, bihi bisabiy, wiilkii yaraa baan u dardaarmayo. Waxaa idhi wiilkaas si gaara u ogow. Waqultu, waxaana idhi: haada sabiyu, sabigan yarkaa, yurjaa, waxaa la rajaynayaa, an yakuuna, inuu ahaado, aclama ahli zamaanihi, zamankiisa ahalkiisa midka ugu cilmiga badan, wa ashadahum, midka ugu suhdiga badan inuu noqdo ayaan rajaynayaa buu yidhi. Waaye oo wayantaficu nnaas, dadku ay ku intifaacaan, bihi bisabiyi, sidaas baan malaynayaa. Faqaala, markaabaa mucallimkii wuxuu yidhi: munajimun anta, waayahay, amunajimun, xidiga sheeg miyaad anta adigu? Maxaa waxaas ku ogeysiiyey? Ma xidiga sheeg baa tahay? Qultu, waxaan idhi: laa, may, xidiga sheeg maahay, wainamaa andaqaniya allaahu bidaalik, warkaas aan kuu sheegay Ilaahay baa iiga dhawaajiyey. Fadakara daalik, warkaabuu wuxuu u sheegay mucallimkiina, liwaalidihi buu u sheegay. Waayahay, faxarasaa, abkii waa waalidkii waa ku dadaalay, calayhi, sheekha waa uu ku dadaalay, ilaa an khatama alqur'aana, ilaa qur-aankii uu ka khatimay. Waqad xaal buu khatimayo qad naahaza alixtilaama, qaangaarnimo uu u dhowaaday. Qur-aankii wuxuu dhammaystiray asagoo waxa weeyaan yacni u dhowaaday inuu qaangaaro. Wa min karaamaatihi waxaa ka mid ah, sheekha karaamaadkiisa waxaa ka mid ah, annahu Imaamu Nawawi adaa'at, waxaa u iftiinta, lahu sheekha oo subuucuhu, fartiisii ayaa u iftiintay, lamaa faqada, markii uu waayey, waqta tasniifi, tasniifta waqtigeedii, maa yusrijuhu calayhi, maa markii uu waayo shay oo yusrijuhu calayhi, yacni misbaaxa wuxuu ku warsada markuu waayey, faynuusta gaaskeedii baa ka go'ay. Markaabuu xilligii tasniifta uu u fadhiisan jiray sakda dhexaa buu wuxuu waayey gaaskii, faynuustii dhammeedba waxa weeyaan waa gaas laadahay, fartiisiibaa markaas ayaa u iftiinta weeyaan. Wa kaana, wuxuu ahaa sheekhu raximahullah, calaa jaanibin kabiirin, dhinac weyn korkiisa ayuu ka ahaa, min alcilmi, cilmiga, iyo wazuhdi, zuhdiga, iyo wasabri, sabarka, calaa khushuunati alcaysh, maca khushuunati alcayshi, nolosha adaygeeda lala qabo oo nolol ciriiriya ayuu waxa weeyaan sheekhu weligiiba iskaga noolaa. Laa ya'kulu, ma uusan cunayn, ilaa aklatan waaxidatan, hal akla, hal cunida oo keligeeda maahane wax kale ma cunayn, fil yowmi waleylat, habeenkii iyo maantiiba. Bacda alcishaai alakhiira, cishaha dambe ayuu wax cuni jiray, bacda alcisha ayuu cashay jiray. Walaa yashrabu, mana cabayn, ilaa sharbatan waaxidatan, hal cabisa oo kali ah maahane wax kale ma cabeen, oo cinda saxari, aroorta agteeda uu cabayey. Maantiina waa iska soomi jiray, hameenkiina waxa weeyaan tahajud buu iskaga mashquuli jiro. Ladatul cilmigii baa inta Ilaahay dhadhan siiyey, waxa weeye hurdadiiba ka tagta weeyaan. Waa kaa leeya 2 sano agteedusan dhinaca dhulka dhiginba. Waayahay, ladatulcilmi buu helay. Walam yatasawaj, mana uusan guursan. Wa kaana, wuxuu ahaa sheekhu, kahiira sahri, soo jeedkiisu mid uu badan yahay, filcibaadati, uu u soo jeedayo cibaadada, iyo watasniifi, tasniifka uu u soo jeedahayo. Hameenkaasoo dhan kitaabaha ayuu sanifay. Wa kaana, wuxuuna ah, aamiran bilmacruuf, wanaagga mid ummadda faraya, naahiyan cani ilmunkari, munkarkana ka nahyinaya ayuu ahaa. Yuwaajihu, wuxuu la qaabilayay, yacni waxa weeyaan yuwaajihu, wuxuu la qaabilayay, bihi madkuurka wuxuu la qaabilayo, Macruufkana faraya, munkarkana ka reebaya. Almuluuka, boqorada, iyo faman duunahum, dadka ka hooseeya kulligood waxa weeyaan boqorro iyo qayrba amar buu siinaya waxyaalaha manaakirta in laga reebtoonaado, macruufkana lala yimaado. Waayahay, almuluuka iyo faman duunahum, dadka ka hooseeya wasaaradooda, waxa dhan ayuu waxa weeye farayay. Wa kaana calayhi, sheekha korkiisa waxa ah sakiinatun xasilan iyo waqaarun, xubno culays deganaan ayaa ah filbaxthi, marka baxhiga maca alculamaa'i uu la baxsinayo iyo wa kayrihi, baxhiga kayrkiisba, mar kastaba waxa weeye sakiino iyo deganaan ayaa sheekha ku sugnayd. Wa kaana wuxuu ah laa yadkhulu alxamaama, biyo kululeysyada inuusan gelin. Xamaamka waxaa la yidhaayo meel loogu talagalay oo waxaweye lagu qubaysto oo dadka waxa weeye mutarafiyiinta ay iska aadaan, biyo iska kulul iyo qabow iyole. Xamaamyada noocaasana ma geli jirin. Walaa yaakulu, mana cunayn, min fawaakihi Dimishqa, magaalada la yidhaha Dimishq fawaakihdeeda ma uusan cunayn. Waa limaa fii diyaacihaa, beeraheeda wixii ku sugnaaday daraaddeed oo min alxiilati, xiila ah, iyo washubhati, shubho, beero oon waxa weeyaan si dadkii laha looga xiilaysay oo looga qaad, iyo beero oon shubha ku jira. Markaabuu wuxuu dhihi jirayo, waayahay, intii aan qudaarta Dimishq cuni lahaa ayaanaba cunin, waxaa iigu dhuumanaya shay shubha lahaa iigu dhuumanaya, shay shubha libayuusa ii dhuumanay, qudaartoo dhan baan ka samrayaa, waxyaalaha fawaakihda dhanba ma cuni jirin. Waayahay, wa kaana wuxuu ah yataqawatu, inuu quudaysanayo, mimaa ya'tii min beladihi, magaaladiisana waxa uga imaanaya, min cindi abaweyhi, labadiisa aabbe xaggoodana uga imaanaya. Reerkaas aabbihiisbuu wuxuu ku yaqiin tawaruc iyo xalaal miira. Markaabuu reerka aabbihiis wax ay leeyihiin maahana wax kale uusan cuni jirin. Welidaas sidaas daraaddeed buu qaala bnu Subkiyi wuxuu yidhi, Subki wiilkiisii wuxuu yidhi raximahullah, waa yahay, Ilaahay ha u naxariistee, innahu sheekha Imaamu Nawowi kaana wuxuu ahaa ka Yaxyaa, Yaxyaa bin Zakariya, waayahay, Nebiyillaah Yaxya bin Zakariya oo Ilaahay nebigiisiiya oo kale ayuu ahaa raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee. Qaabkee kala mid ah? Sayidan buu ahaa, wa xasuuran buu ahaa. Sayidan, nin madaxa oo sayida ayuu ahaa sheekhay, waa Imaamu Nawawi. Wa xasuuran, mid la shiray oo yacni nikaaxa iyo gabdhaha laga shiray buu ahaa. Wasaahidan buu ahaa, dhinacaabuu nebiga ka shabahaya. Wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin, waatuu Ilaahay yiri. Xasuur buu ahayo dhinacaasuu Nabiyullaahi Zakariya. Wasaahidan lam yubaali, uma uusan aaba yeelin Imaamu Nawawi bikharaabi dunyaa, adduunyada kharaabkeeda uma uusan aaba yeelin, waxaajana kama lahayn. Id waqti idaa waqtigii buusan u aaba yeelinoo sayara diinahu, diinkiisa uu ka ahaysiiyey, ribcan, waayahay, rabcan, guri markuu ka ahaysiiyey, rabcigaasoo macmuuran oo la camiray. Lahu waxaa u sugnaaday Imaam Nawawi azuhdu, zuhdi baa u sugnaaday, adduunyada inuu ka zuhdinayo. Waalqanaacatu, qanaaco ayaa u sugnaaday. Wa mutaabacatu saalifiina, culimmadii hore oo salaf raacitaankoodii baa u sugnaadayo, min ahli sunnati waljamaacati ahaayeen. Waalmusaabaratu baa u sugnaata, sabrid oo calaa anwaaci alkhayri, khayrka anwaacdiis, anwaacdaa korkeeda uu ku sabrayo. Laa yasrifu, sheekhu ma uusan iilin, saacatan, hal saacada, fii kayri daacatin, daacada Ilaahay kayrkeed hal saacad uma uusan iilin. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yiri, waxa weeyaan Ibnu Subki weeye, yacnii Ibnu Subki ilaa uu ka yiri, lamaa sakana shaykhu, sheekhu markii uu degay, alimaamu Oo imaamka alwaalidu ee waalidka ah asaga Ibnu Subki waalidkiisi weeye, Taajuddiin Subki sheekhii la dhihi jira weeye. Wuxuu yidhi markii uu degay sheekhaas imaamka oo waalidkeeyi raximahullah fii qaaricati daarilxadiid, daarulxadiid bartamaheeda markii uu degay, daarulxadiidkii al ashrafiyati, Ashraf ninkii la dhihi jiro waaqifka loo nisbeeye, daartaa loo nisbeeyey, markii uu degay sanadii 742, waayo 742, kaana wuxuu ahaa abkaasi wuxuu ahaa waa Taajudiin Subki, yakhruju inuu baxayo fi leyli, hameenkii ayuu baxayay, ilaa iiwaaniha, daarulxadiidka xaafiiskeeda intii ka ayuu u baxayey. Fayatahajadu, waa uu soo jeedaye, tujaahal athari, atharkii waxa weeye iyo raadkii qaabilkiisa waxa weeyaan ashariif ee wanaagsanaa ayuu waxa weeyaan ku tahajudayey. Waayahay, wayumariqu wajhahu, waayahay, wayumariqu wajhahu, wejigiisana wuxuu ku galgalinaya cala albisaadi, bisaadi Nawowiy, Imaamu Nawawi gogashiis ayuu wejiga ku galgalinayay. Wa haada albisaadu, bisaadkaasina wuxuu ahayo min zamaani Ashraf, Ashraf ninkii la dhihi jiray zamankiis ayuu bisaadkaasi ahaa, Ashrafkii alwaaqifi ee daarulxadiidka naftiisa waqfay, ninkaa waaqifka zamankiisiibuu ahaa waxa weeye bisaadkaas. Wa calayhi ismu, wa calayhi cala alashraf, Ashraf waxa weeye korkiisu ismu magaciisu ahaa, magaciisa ayaa ku qornaa jira. Wa kaana wuxuu ahaa Taajudiin Subki wuxuu ahaa yajlisu calayhi inuu ku fadhiisanayo bisaadkaas waqta darsi, darsiga waqtigiisa ayuu ku fadhiisanaya. Fa anshadanii, wuxuu ii daliiliyey buu yidhi alwaalidu linafsihi, fa anshadanii, wuxuu ii daliiliyey alwaalidu linafsihi, naftiisa xaggeeda wuxuu iiga daliiliyeyo, yacni shicran buu ii daliiliyey. Wa fii daari alxadiidi latiifu macnaa calaa bisaadin lahaa asbu wa aawi casaa annii amusu bixarri wajhi makaanan masahu qadamu Nawaawi. Wuxuu yidhi wa fii daari alxadiidi, daaru alxadiidi alashrafiya fiigeeda waxaa ahaaday buu yidhi latiifu macnan, macna midkiisa qarsoon ayaa ahaaday buu yidhi. Waayahay, macna midkiisa qarsoon ayaa ahaaday, calaa bisaadin, gogol ayuuna ahaaday, bisaadkaasoo waayahay asbuu aan u iilanayo oo wa-aawii aan u dulmayo laha lilbisaad, bisaadkaas aan u dulmayo ayuuna ahaaday buu latiifu macnankaas. Casaa waxaa mudan dheh aan aamu annii anigu amusu inaan ku taab bixarri wajii, wejigayga maqaarkiisa makaanan inaan ku taabto ayaa mudan buu yidhi, makaankaasoo masahu uu taabtay qadamu Nawaawi, Nawaawi gomadiisu meelay taaba in wejigaygu taabto ayaa suurtagal noqonaya buu yidhi, oo markaas barako aan ka helo weeyaan. Ta'aaliifu sheekha waxa weeyaan ta'aaliif min mu'alafaatihi waxaa ka mida allatii mu'alafaadkaasoo atamahaa sheekhu uu dhammaystiray alrawdatu kitaabka leera ayaa ka mida, Rawdatu Taalibiin kitaabka leera. Qarasa fiihaa, fiigeeda wuxuu ku tallaalayo axkaama asharci, sharciga axkaamtiisa, axkaamtii alkabiirati waxa weeyaan ee weyneed weeye, axkaam asharci alkabiir waayahay sharcigii alkabiir ee weyna. Walaqaxahaa, waana saafigareeyayo waxyaalaha tadwiilka iyo xashwiga iyo waxyaalahaasoo dhan buu ka saafigareeyey. Wadamma ilayhaa, wuxuu u dumayo.
Furuucan buu u duba, furuucdaasoo kaanad aheed muntashiratan, mid baahday aheed. Fahadabaha, waa saafiyeeyo, wanaqaxaha, wuu dahiray oo waxa weeyaan waxyaalaha alfaada ziyaadada uu tanqiix ku sameeyo, waxa weeyaan idnaab iyo xashu iyo waxbuu ka ilaaliyay. Fasaara markaabuu wuxuu ahaaday waayo Rawdatu Saalixiin kitaabkii la dhihi jiray almucawala calayhi, mid loo cuskanayo asaga fi tarjiix, masalada tarjiixeed ayaa loo cuskanaya. Iyo wa biqowlihaa, rawdadaa qowlkeeda ayuu alqowlu qowlkuna ahaada fi tasxiix, tasxiixa fiigiisa kaas ayuu ahaada. Wa alqat innubalaa'u, kuwii nubaladaa oo caqliga lahaa, nabiili nubalaa'u caliimin culamaa, kuwa nubalada oo caqliga badan waayo waxay tuureeno maqaaliida alfatwaa, fatwada waxa weeyaan garbasaarsigeediibay u tuureeno, ilayhaa ila rawdati bay u tuureeno, nin waliba fatwadiis ayadu u saarsanaya. Wactamadat ilfudalaa, kuwii fadliga lahaa waxay u qasdeen dheh, fii maa kiibay u qasdeenoo tacumu bihi lbalwaa, dhibaatadu tacumu ay camimaysa bihi maagaas albalwaa, dhibaatadu ay camimaysay, calayhaa cala rawdati bay waxa weeyaan ula qasdeen. Kitaabka labaad iyo kitaabka saddexaad oo sheikhu uu sanifo waxa weeyaan Alminhaaj kitaabka leeraha Mukhtasarulmuxarar fi lfiqhi, fiqhiga figiisa uu waxa weeye muxarar ka soo gaabiyo. Kitaabka minhaajka oo fiqhiga ayuu sanifay, iyo wa Daqaa'iq Alminhaaj kitaabka layidhaha Daqaa'iqulminhaaj oo meelaha cawiiska oo adag oo waxa weeyaan minhaajka daqaa'iqdiisa meelihii uu uga hadlay imaamku. Labadaa kitaabna waa uu sanifay. Kitaabka afraad iyo midka shanaad Almanaasik Asuqraa iyo Walkubraa Walmanaasik Alkubraa, waa yahay Manaasik Suqraa iyo Manaasik Alkubraa oo uu uga hadla xajka iyo cumrada, waa yahay labadaa manaasik ayuu iska lahaa. Atibyaan kitaabka lixaadna, Tibyaan kitaabka layidhaha fii culuumi alqur'aan, kitaabkaas ayuu iska lahaa sheekhu. Kitaabka toddobaad iyo midka sideedaad oo uu sanifana waayo Tasxiixu Tanbiih kitaabka layidhaha iyo Wanukat cala Tanbiih Wanukat kitaabka la yidhaahdo, yacnii faa'iidooyinka oo cala tanbiihi saaran, kitaabkaasna waxa weeyaan sheekhu waa uu iska lahaa. Wahiya min awaa'ili maa sannafa, min awaa'ili maa shayaal waxa weeyaan midkii ugu horreeyey ayuu ka mid ah oo sannafa sheekhu uu sanifay. Kitaabka sagaalaad oo sheekhu uu sanifo waxa weeyaan Alfataawi, Fataawi kitaabka leeraha. Wahiya fataawidaas masaa'ilun masaa'il wey, masaa'ishaasoo manhuuratun oo la firdhiyey, masaa'ishaasoo wadacahaa uu dejiyey kayra mutaratabatin, mid la kala tartiibiyo kayrkeed xaala ay tahay weeye ayuu dejiye weeyaan. Faqaranahaa markaa waxaa xiriiriyey tilmiiduhu baa xiriiriyey ardaygiisii ashaykhu ee sheekha Calaa-uddiin Alcadaar, waaye Calaa-uddiin Alcadaar sheekhaas ayaa waxa weeyaan ayaa markaa kala tartiibiyey. Wasaada calayhaa wuxuuna ku siyaadiyo masaa-isha manhuurada ashyaaa buu ku siyaadiyey, ashyaadaasoo samicahaa uu maqlayo minhu min Annawawi, Imaam Nawawi ashyaa badan oo uu ka maqlayna wuu ku siyaadiyey. Kitaabka 10aad oo sheekh uu dhammaystiray Sharxu Muslimin, kitaabka leeraha Muslimka sharaxiisii ayuu dhammaystiray. Kitaabka 11aad iyo 12aad waa Al Adkaar, ismu magaciisu Xilyat Labraar wa Shicaaru Lakhyaar baa la yidhaahdaa. Waayahay Xilyat Labraar Baariyaalka waxa weeyaan xibiladoodii waayahay baa magaciisa leedahay, iyo wa shicaarul akhyaar, akhyaarta shicaarkeedii iyo waxa weeyaan hadafkoodii iyo astaankoodii, calaamadoodii ayaa leedahay. Oo fii talkhiisi dacwaati, dacwooyinka kuwoodii lasoo khulaaseeyey fiigooda ahaaday, iyo waladkaari. Kitaabka kale oo 12aadna waxa weeyaan Riyaadu Saalixiin min xadiidi Sayidi Almursaliin. Kitaabka 13aad iyo 14aad Alarbacuun weeye, Alarbacuuna xadiida, 40ka xadiid, iyo wa sharxuhaa. Kitaabka 15aad iyo 16aad Dabaqaatulfuqahaa kitaabka leeraha, iyo wa Tahdiib Alasmaa walluqaat. Kitaabahaas ayuu lahaa iyaguna, oo dhinaca waxa weeyaan mu'arikh buu sheekhu ahay, oo dhinacaas waxa weeyaan ayuu uu ka qoray. Lam yubayid, ma uusan caddaynin, almusanifu haadayni tasniifayn, labadan kitaab waxa weeyaan yacnii markii uu sanifay tasxiix kuma samayn oo dib uguma laabo. Kitaabku markii la qoro markaa kabacdi buu rabaa in la tasxiixiyo oo waxa weeye markaa kabacdi la hubiye. Markuu dhammaystay, bal maata, waa dhinta, canhumaa, labadooda waa ka dhin. Fabayadahumaa, labadoodiiba waxaa dib u tasxiixiyey waayahay Alxaafid Jamaaluddiin Almaziyi, sheekha leera ayaa markaa dib u tasxiixiyey. Waayahay, wuxuu yidhi oo kitaabka 17aad iyo 18aad oo sheikhu uu lahaa tasniifun oo fil istisqaa, waraab dalabka kitaab uu ka sinifay, iyo wa fii istixbaabi alqiyaami, istaagga la sunnayntiisa kitaab uu ka sanifay, liahli lfadli, dadka ahlufadliga, iyo wa naxwihim ba loo istaago. Waayahay, wa fii qismati alqanaa'im, iyo wa fii qismati alqanaa'im, qaniimooyinka la qaybintooda ayuu ka sanifay. Wahuwa kaasi mujalladun, waa mujallad oo mushtamilun, shamlisanaya, calaa nafaa'isa, wanaagyaal. Wa mukhtasaru tasniifi, kitaabka waxa weeyaan 18aad mukhtasaru waxa weeya tasniifi wey almadkuuri ee lasoo sheegay. Wahumaa min awaakhiri tasaaniifi, tasaaniiftiisa kuwii ugu dambeeyay ayay ka mid ahay. Wa min mu'alafaatihi waxaa ka mid ah sheekha Nawawi kitaabaha uu alifay, allatii kutubtaasoo lam yutimaha, uusan markaa dhammaystirin, waxaa ka mid ah Sharxulmuhadab, kitaabka la yidhaha Sharxulmuhadab. Wa huwa sharxulmuhadabkaas ajaluhaa, kutubta sheekhu uusan taam yeelin midka ugu weyn weeye. Waqad wasala fiihi, kitaabkaas fiigiisa wuxuu gaarsiiyo ilaa athnaa'i ribaa, ribada dhexdeeda meeshaa markuu marsiinayo ayuu ka dhinta weeyaan. Culimmadii dambe ayaa u qumay oo dhammaystiray. Markaabay waxay dhihi jireen baa leeyahy culummadu: "Laytahu tamamaa." Alla yaa Imaamu Nawawi kitaabkaas uu dhammaystiraa nahjigiisii iyo baaricnimadiisii wax keena oo sidaa waddadu qaaday qaada ayaa la waayey baa la yidhaahdaa. Kitaabka labaad oo sheekhu uusan dhammaystirin waa Altaxqiiq. Wasala fiihi, wuxuu gaarsiiyo ilaa athnaa'i salaati almusaafir, baabu salaati almusaafir dhexdiisa ayuu gaarsiiyey. Sharxu mudawal weeye. Kitaabka saddexaadna oo cala tanbiih saaran, samaahu, wuxuuna ku magacaabayo Tuxfat Daalib uu ku magacaabay, Tuxfat Daalibi Nabiy, waayahay daalibkii baraarugsanaa hadiyadiis ayuu ku magacaabay. Wa wasala fiihi, kitaabkaas wuxuu waxa weeyaan, wa wasala fiihi, kitaabkaa wuxuu gaarsiiyo ila salaati, ilaa kitaabi salaad ayuu gaarsiiyey. Kitaabaha sheekhu uusan dhammaystirin waxaa ka mid ahaa sharxun oo cala alwasiid, kitaabka leedaha Wasiid uu korkiisa saaray. Samaahu, wuxuu ku magacaabayo Attanqiix ayuu ku magacaabay. Wasala fiihi, wuxuu gaarsiiyo Ilaa kitaabi shuruudi salaad halkaa buu gaarsiiyey. Kitaabka shanaad al-ishaaraat weeyo, ilaa maa waqac, wixii dhacay ayuu ishaarayaa, fi rawdat oo min alasmaa'i magacyaal ah, waalmacaanii macnayaal ah, walluqaat erayo luqa bixintooda. Waawa kaasi kitaabun weeyo cala arawdati, rawdada korkeeda saara, ka daqaa'iqa cala alminhaaj, daqaa'iqulminhaajka la mid ah, sida kitaabkaas waxa weeye oo kale ayuu ahayo. Meelaha cawiiska oo kitaabahaas kitaabkaa ku adag ayuu waxa weeye jilcinayay oo fududaynay, halkaabuu uga shabahayaa. Waayahay, wasala fiihi, wuxuu gaarsiiyey ilaa athnaa'i salaad wa biljumlati, duuduub ahaanba. Fata'aaliifu sheekha Imaam Nawawi mu'alafaadkiisa kulluhaa dhammaantoodba qurarun, kuwa iftiimaya weeyaan, kuwa bariir ah oo iftiimaya weeye. Qurartaasoo tashhadu ay u markhaati furayso linafsihaa, qurartaa nafteeda, tashhadu linafsihaa, nafteeda ayay waxay uga markhaati furaysaa, binafsihaa, qurarta nafteeda ayay uga markhaati furaysaa. Taqamadahu llah, Ilaahay ha ku galeeyo, biraxmatihi, sheekha naxariistiisa Ilaahay ha ku galeeyo. Wa askanahu, Ilaahay hana dejiyo, fasiixa jannatihi, jannadiisa waxa weeyaan waasiceedana Allah dejiyo. Aamiin. Allahuma salli calaa sayidina.
Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu dembiga iga dhaaf, Ilaahu ceebtayda.